Wasiir ku-xigeenka arrimaha gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, oo uu heliyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Axmed Daa'uud Geedi, ayaa si wada jir ah tababar ugu furay xogayaasha 23 degmo doorasho ee dowladaha hoose ee Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa nidaamka casriga ah ee dijitaalka ee xisaabaadka, islamarkaana laga guurayo nidaamkii hore ee manualka ahaa loona guurayo nidaamka casriga ah ee xisaabaadka ee online-ka ah. Cabdirashiid Xirsi Cali oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ka warramay ujeeddada tababarkan.
Wasiirka inoo furay. Runtiina marka laga hadlayo xisaab xidhkan, waynu saa wasiirku sheegayay, wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo idinka inaga wakiila, runtii marka laga hadlayo waxa weeyaan canaan badan baan kala kulannay. Wax kalena maahayna, wax xisaabtuma la hagaajinayaa, ceeb kaloo ay leedahay ma jirto. Saa xisaabiyaha guud sheegayana wax weyn waa hufnaan, wax transparent oo online ah oo xisaabteeni ayna noqonin wax warqad yaroo inta la qoto hoosta lagu haysto berigii hore oo kolba hard copy-ga lasoo qaado Hargeysa la keeno. Waxa ka qurux badan wixii online ah oo systemkaa cusub imika caalamka ku shaqeeyana, saa xisaabiyaha guud sheegayo, inaynu ka wada faa'iidsano. Laakiin waxaa wanaagsan qofku intuu halkan joogo oo macallimiinta idila joogaan inaad wax alla wixii idinku soo dhacee idigu beritoon igu adkaan doonaa, ama heerkiina ha noqoto ama xisaab xidhka ha noqoto, inaad iska weydiisaan wax meesha ku jira weeyaan.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Mudane Axmed Daa'uud ayaa isaguna dhankiisa faray xogayaashan ka qayb qaadanaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Annagu waanu mahadinay, ninka waan mahadin doontaa insha Allah, waad nala arki doontaa waxaanu ku hayno. Annagu wax aqoon halkan ku haynaa, nin aqoon halkan ku haynaa, waynu ka wada faa'iidaysan, dalkana faa'iideynaya, ninkana faa'iideyn kara. Marka fadlakum, waxaan iga codsanaya keli waxa weeye inaan aqoonta kala hadhno. Marka IPSAS waxa laga hadlaya waxa weeye, macnihiis isagaa u daynaya. IPSAS waxa weeye waa hab xisaabeed adduunka oo dhani ku dhaqmo oo lagu wada shaqeeyo, oonad meel nina qariib ku noqonayn. Xisaabtaada anigu markaan Gabiley imaado, ninka ka yimaado Yurub waa inuu qariib ku noqon xisaab xidhkaaga. Muxuu macnaynayaa? Daahfurnaan, daahfurnaan, xisaab wanaag iyo aragti midaysanoo caam ahoo dalku adduunka wada leeyahay. Taasaa sahlaysa ninka nina meel global maadaama adduunyada tahay, nina xisaab hay'ad samaynaysa ama wasaarad samaynaysa inuu qariib ku noqonin. Adigu inaad qariib ku noqoto lama rabo. In xisaabta marka laga sameynay mataqaanaa hay'ad ka shaqaynayso inaad qariib ku noqoto lama rabo. Waa tan un taa caalamiga la wada qaaday, adduunka wada qaatay un baan jecel lahay inaan wada qaadano, adduunka la mid noqono.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Naasir Caydiid oo tababarkaasi furay.
Waxaa laga hadlayaa waa xisaabaadka yar kii hore wax ku gelin jirnay ayuunbaa qayb yar oo kale loo bedelay. Dee ninka xisaabiye dowladeed ama gobol dhan ama magaalo dhan xisaabiya ka ee xisaab xidhkii yaraa wax yaroo laga bedelay soo garan waaya, dhibteeda leedahay, mushkiladeeda. Arrintaasi maanta waxaa ka timaadeen gobollo fogfog oo qaarkiin ka yimaadeen oo dhibaato in badan soo maray oo diyaareedaan u ahayn marka horeba inaad timaadaan. Maanta waxaan leeyahay tababarkaa maalin dambe inaan isugu soo noqon haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaas ceshaynu fadhiyaynaa. Qofku wuu fahmi waayi karaa, wax waa bini aadan, laakiin qofku inuu aamusaba wana idhaha waxaa maan fahmin, igu celiya. Macallimiintii baa nala joogta, profesorkii wax ma sameeyey baa nala jooga, oo qof kastoo maanta inuu ka faa'iidaysto profesorka oo uu idhahda waxaas waxaa iga jaahil saar oo tus. Hadhow markaad magaalada ay tagto cidlayidaan iska helin xisaabtaas imaka ka sii qanacnin walowba. Saddexdaa maalmood qalbigiina kala soo jeediya, waynu soo fadhiyaynaa, habsankana ha la iska ilaaliyo.